Uu hogaaminayo badhasaabka gobolka Sool oo ay ku wehelinayaan ku-xigeenkiisa, taliyaasha ciidamada qaranka Somaliland iyo sidoo kale cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda labada beelood ee koonfurta gobolka Sool ayaa gaadhay deegaanka Dabataag ee gobolka Sool. Kormeerkan oo ahaa dhanka wacyigelinta ayaa ay kula hadleen bulshada deegaankaasi. Ugu horeyna cuqaasha ayaa ka hadashay.
Aad isku daysaan iyo caafimaad aad isku daysaan oo cudurka idinka dulqaada Ilaahay ha idin keeno. Waraamiin dhaha. Waxaanu idinkaga tegaynaa oo idinkaga tegaynaa oo dawlad iyo odayba idinkaga tegaynaa, laga bilaabo saacadda, dumarkow, dumarkow, wiilasha guubaabada ka daaya, ka daaya, idinku dhiman maysa. Xabadii laba dumaraa dhinto, labadaba xabad doolaalaa u tagtay, raggiina waa go'an. Ka daaya guubaabada, nin dhintay soo noolaan maaye, nin dhintay soo noolaan maaye. Ka daaya wiilasha guubaabada. Waxaanu idin leenahay qoriga dhiga dhaha, walaalayaalow, dumarkow, Ilaah baan idinku dhaariye nala shaqeeya, Ilaah baan idinku dhaariye nala shaqeeya, oo odayaalka la shaqeeya, oo waxa wacan ka shaqeeya. Marka waxaan kaga tegayaa oo ku soo dhawaynayaa, war innagu cadceed casar joogtaan.
Ugu nimi Dabataag, waxaan u malaynayaa dee intii Kalabaydh loo sheego baa loo sheegayaa. Waxa weeyaan marka ugu horeysa odayaashiinni baa inii yimi, madaxdii dawladdaa inii timi, waa intii mas-uuliyaddu saarnayd, hadday odayaal tahay, hadday dawlad tahay weeyaan, oo dadkan dhibaatada haysata waa intii mas-uuliyaddu ka saarnay weeye. Ilaahay dhammaan waxaan ka baryaynaa Ilahay nagu guuleeyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Hadafka loo socdana waxaa ta waad garanaysaan. Waxa weeyaan dhibkaa labada reer muddo badan soo taxnaa, shirar badan iyo fadhiyaal badan laga yeeshay, waxyaalo badan ay hirgelin, waxna ay hirgaleen. Waxa weeye sidii dabada laysaga raacin lahaa nabadda oo meel wanaagsan maraysa baa loo socdaa, waftidaa ballaadhan ay u socotaa.
Taliyaasha ciidamada qaranka Somaliland, Koronel Doolaal iyo sidoo kale abaanduulaha qaybta toddobaad ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay.
Dadka reer dee qolada innagoonu soo dhadhaweyno, in badan baynu geedkan ku shir, in badan ayaynu geedkan ku sharradoo rag badan oo halkan inala jooga maanta aanu inala joogin. Waa Ilaahay mahaddii maanta haddii labadii beelood iyo labadii odayaal iyo cuqaaloo wada socotaadoo iyagu nabadgelyadii u xaydanoo gaadhiga wada saaran aad aragteen. Horena waa isugu sheegnay oo waa ugu hawl jirray oo maalinba meel bay maraysa ee maanta meeshay marayso hore umaynaan arag sidii dhibtani u dhacday foosha xumi ee dabada dheeraatay ee taariikhda xumi ee aakhriya adduunya balaalaanta ah ee ehel la'aanta ah ee ubad la'aanta ah siday u dhacday, bisha bisheediina ay naga xigto, maalinta maalinteedii dhowr habeen, dhowr habeen bay naga xigtaa maalintay qaraxday, maalinteedii dhowr habeen bay naga xigtaa, sanad bay nagu maraysaa. Ilaahay ay nooga wada intanoo meel isugu timidna maynaan arag, jawigoo caynkanana maynaan arag, saadaasha nabadgelye muuqatana maanta ka hor intaa maynaan arag.
Nabad baanu la soconnaa oo u soconnaa. Nabadda aanu la soconno oo u soconno oo aanu dar Ilaahay ugu soconno, naga guddooma inaad nala qaadanaysaan. Ma naga guddoonteen? Annaga waxba noogama dambeeyo, mashruuc looguma jiro, waxba noogama dambeeyaan, dar Ilaahay mooyaane wax kale noogama dambeeyaan. Haddii cidi wax idinku urursan jirtay ama wax idinku qaadan jirtay, annagu waxaanu nahay falilaahi alxamdu, dar Ilaahay baanu u soconnaa, dar Ilaahay baanu idin kala celinaynaa. Dadka iyagii baa tihiin, dadkaanu mas-uulka ka ahayn baa tihiin, inaanu idin kala celinno dan baa noogu jirta, nala qaata idinkuna dantaa. Waxaan leedahay shirkan si fiican baad noo soo dhaweyseen reer Dabataago, waa idinku soo mahadnaqaynaa, waana idinku salaamaynaa, aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Ha la adkeeyo. Annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu marna idiin odayeyno, marna idin kala celinno, marna nabadda idiin tilmaano. Taasaanu diyaar u nahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir iyo ku-xigeenkiisa ayaa hadalka soo afmeeray, iyagoona ku booriyey dadka inay qaataan nabadda, nabadduna ay wanaagsan tahay.
Maanta nabaddaas quruxda badan ee muuqata gacmaha iyo lugaha isugu geeya. Ilaahay waxaa ka baryanaya Ilaahay noo hana qaadiyo nabaddaas.
Waxaan u malaynayaa markaynu taariikhda dib u riixno ama wax isweydiisaan, bal markaynu 5 sano ka hor aynu dib u eegno, ma qiyaasi kartaan meesha ay joogeen rag ahaan, dhaqaale ahaan, degaan ahaan, hanti ahaan, Qayl Cabdiya Baharsan?
Dadnimo ahaan.
Waad garan kartaa baan umalaynaya. Tuulooyinku way camirnaayeen, ganacsi baa ka socday, dhaqaalaa la haystay, nimcaa lagu jiray. Maantana markaad eegtaan dhexdiina is waraysataan, waxaan u malaya waa qiyaasi kartaan maanta halkaa dhaqaale ka marasaan. Laba reer oo la majeerto oo xoolo leh oo dhaqan oo dadku majeertaan baa haydeen. Maantana waxa weye waxaan u malaynayaa dee hanti waxaa ka haysaan baan u malaynaya qori rasaas baa ka haysaan, wax kale kama haysaan. Dhaqamo kaloo aydnaa lahaan jirin hadda waan idinku aragnayoo taana dee colaadaa wadata. Bacaanu arkaynay baa laga dhisay baco, maydnaa lahaan jirin, tuulooyinkiinu may lahaan jirin baco la dhisdhiso. Taana waxa weye colaadaa keentay. War dib u xusuusta waxay soo ahaydeen, dib u xusuusta halkaa taagnaadeen 5 sano ka hor. 161 iyo 62 baa xabada ku dhaca oo dhaawaca, 80 in kor dhaafsana waa dhinteen. Waxay maanta ku dhinteen haddaad isweydiisaan cid sheegi kartaa ma jirto. Taaka dhula oo aad kala qaadeen oo aad ku kala tagteen oo aad mataqaanaa aad kala xoraysateen, midkiina maanta ma sheegi karayo. Nin waliba marka la heshiiyo gurigiisa iyo barkadiisa buu ku noqonaya, nin waliba jigadiisa bannaanada buu ku noqonaya. Cuqaashi waa dhibteen, annagii waana dhibteen, islaamkana waa dhibteen. Ilaahay intaa ka yaabtaan xisaabtama.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.